Ma jira saaxiibada Soomaalida aniga iga wareyso 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayagaa joogay. Dadka way dilaan, way garaacaan oo keliyay kala baxaan. Wax allaaliya waxay idin hayaan Turkigu ma jiraan. Anigaa Turkiga jooga, afkoodana aqaana, dhowr iyo 10 sanana jooga. Haddaad doonayso afka Turkigana waad iga wareysan kartaa. Dhakhtar haddaad u baahato waxaa lagu odhanayaa uf yaa Soomaali gidiya, saasay nagu odhanayaan. Waxaa jiray dad aniga sanadii la xidhnaa oo xanuunsado, meesha ku dhinto, Soomaaliya aan cidna u iman oo Turkidu iska aragtay. Markii dambena talaagada la geliyey. Si xun bay noola dhaqmaan, sida dadka ajanabigaa noola dhaqmin ayay noola dhaqmaan. Kuwa madaxduna waxba ka warba kama hayaan. Baasaboorkaygii waa layga reebay, alaabtaydii waa layga reebay, gacmaha anigoo layga xidhan baa nala wada keena. Aniga dhar dad fara badan oo Soomaaliya badan. Hadda aniga kaba ma haysto, meel aan seexda ma haysto, baasaboor ma haysto, waxa waxaan haystaa. Anigoo imika waddankaagii kula jooga oo waddankaagii kula jooga oo batroolkayga qab, dhaqaalahaagii qabo, madaarkaagii jooga oo meel kasta jooga, mustashfahaagii jooga oo wax kasta jooga, waxa weyn xaq waxaan kugu leeyahay inaan ku ixtiraamo. Turkigu aniga hortayda inuu fadhiisto maaha dee, waa inuu dabadayda fadhiistaa. Ilaa anigu waxaan muwaadin Soomaaliyeed. Aniga waxaan leeyahay Maryan Muuse Gaalqaad. Waxaan ku koray waddanka Yaman. Markii la qaxay anigoo dhabarka laigu sidaan tegey ayaa lay geeyey, may fahantay? Wax ka bartay. Markii dambana adigu de waxaan ahaa dadkaas dhulka iska jooga. Turkigaan soo galay. Turkiga markaan soo galay, muddo dheer Turkigaan joogay, waan iska shaqaysanayey. Dabeetana hadda waxaan ahay al'aan dadkii lasoo tuuray ee laga soo tuuray, madaxweynuhuna soo qabtay, uu yidhaa la soo celiya dadka Soomaalida ah. Ma garanayna sabab dee, waana la soo qabtay. Sharciga waxba maan samaynin, sharci baan lahaa, waxbaan iska lahaa. Waxan baa laygu yidhi waa dadka waa la raafaya, waa nala soo galay. Waxa la madaxweyne waxa la dalka laga soo saaro. Anigu waa diido, lawyer baa ii yimi. 10 waxaan sanad baan hadda ku xidhnaa. Anigoo xoolahayga iyo waxayga iyo xoogayga iyo waxayga dhulka layga soo dhigay ayaa layga soo qabtay. Bannaankaan hadda joogaa, wax allaaliya waxaan haystaa ma jiro. Inantaasa iga soo kaxaysay airportka.
Turkiga saaxiibada Soomaaliya ahaayeen, muxuu ahaa?
Ma jira saaxiibada Soomaalida aniga iga wareyso 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayagaa joogay. Dadka way dilaan, way garaacaan oo keliyay kala baxaan. Wax allaaliya waxay idin hayaan Turkigu ma jiraan. Anigaa Turkiga jooga, afkoodana aqaana, dhowr iyo 10 sanana jooga. Haddaad doonayso afka Turkigana waad iga wareysan kartaa, may fahantay?
Maxaa ku caddayn kartaa middaas?
Maxaad ku caddayn karaa? Waxaan ku caddayn karaa dee maxaa dalka waxba kama jiraan dee, waxay hayaan baaba iska yar. Turkigu wuxuu sheegayaaba iska yar. Hadda markayna xidhaan aan ku nirnaa Soomaaliyana joognaa, waxay nagu dhahaan dalka Soomaaliyana annagaa iskale, waddankana aniga iskale, saasay nagu idhahaan.
Walba markaad aad Turkigaa joogtay ma ka duwaneedeen ajaanibta kaleeto?
Haa, waan ka duwaneen, haa.
Ma idinka soo dhaweynay?
Haa, nama soo dhaweynayna. Dhakhtar haddaad u baahato waxaa lagu odhanayaa uf yaa Soomaali gidiya, saasay nagu odhanayaan.
Sabab?
Sabab aniga ma garay. Waxa dowlad waxa weeyaan dadka dowladda weeyaan waxaasoo dhammi sababta qof walba ajanabigiisa u yimi. Hadda waxaa jiray dad aniga sanadii la xidhnaa oo xanuunsado, meesha ku dhinto, Soomaaliya aan cidna u iman oo Turkidu iska aragtay. Markii dambena talaagada la geliyey.
Marka waxaa leedahay Soomaalida Turkiga
Turkiga waxba idin ma hayo, ixtiraam kuma lahaa. Aniga haddii doonto jilow igii caawa, waxba kama qabo. Waxba idin ma hayaan Turkiga, wax alaali wax idin hayaan Turkigu jira. Soomaali haddaynu nahay.
Ama dadka isdhahaan.
May, waxaas May, wallahi waxaa kama cadaysanayo, laakiin Turkiga xoog weyn baan u qabaa.
waxay ka caraysan tahay.
Werigaasay ila soo dayso, wallaahi si ayay noo qaba, ayay si xun bay noola dhaqmaan, sida dadka ajanabigaa noola dhaqmin ayay noola dhaqmaan. Kuwa madaxduna waxba ka warba kama hayaan.
Shidaalay noo qodayaan.
Shidaalka waxba kaama jiraan, adiga danbay kugu jiraan dee. Adiga wax dan ay ku hayaan ma jiraan, dantoodun bay ka arkayaan. Adiga walaalaa tiina waxaa tira walaalaan, laakiin wax walaala walaata.
Turkiga la joogo, adiga iyo qofka Yemen ka yimid iyo qofka Afrikadan geedeeda kale ka yimid iyo adoo Soomaaliya ka yimid, markaad adiga bal fiiriso, kee si wanaagsan loola dhaqmaa?
Dadka Yemen ka yimaa loola dhaqdaa. Qofka aan sinjiyad Soomaaliya ahayn ayaa si fiican loola dhaqa. Turku si fiican buu ula dhaqmaa qofka haddaanu sinji aanu ahayn sinjiyad kale. Gaana way xidhnaayeen, Nigeria way xidhnaa, Senegal way xidhnaay, Suuri wuu xidhnaa, Yemeni wuu xidhnaa, Iraaqi wuu xidhnaa, Lubnaani wuu xidhnaa, wax kasta. Aya sinjiya, aya sinjiya, aya sinjiya, aya sinjiya. Aniga waan xanuunsaday, dhakhtarka sanad baan ku xidhnaa, may fahamtay? 8 bilood baan ku xidhnaa, may fahamtay? Waan xanuunsaday, waxay ku dhaheen waddankaagii baa lagugu celinayaa, waddankaagaa ku daweeyey.
Maxaa kaa soo horreeyey marka oo?
Waxbaba igama soo horreyn bade, maxaa iga soo horreeyey? Hadda imika inantaas wallahi airportka iga soo kaxaystay.
Maantada?
Ha, airportka, ha, maantadaas layga, shalay baa layga keenay, inantaas ay kaysay. Aniga hadda waddanka ma kala aqaano.
Haye.
Meel habeenkii anoo isla iska masax ayaa inan igu tiri ina keen, ay leena la soo qabtay, anaa ku kaxaynayaan, gabadh baan kuu geynaya. Waata gabadha hadda ii keentay aniga. Baasaboorkaygii waa layga reebay, alaabtaydii waa layga reebay, gacmaha anigoo layga xidhan baa nala wada keenay. Aniga dhar dad fara badan oo Soomaaliya badan, ilaa 180 qof aan ahayn baan u malaynayaa. Waan ka imi alaabtaydii hadda anigoo kabala.
Shalay maa la soo dejiyey?
Daraad baa la soo dejiyey.
Hadda aniga kaba ma haysto, meel aan seexda ma haysto, baasaboor ma haysto, waxa la waxaan haystaa.
Waxaa la yidhi Dadka inta u jeeso, dadka Soomaaliyeed waa buuqaan oo
Maxay ku buuqaan? Aya sabab, aya sabab?
Xataa dadka Turkidana buuqa ma jecla.
Yaa.
Buuqa iyo saxmadda iyo qaylada iyo ma
Anigoo imika waddankaagii kula jooga oo waddankaagii kula jooga oo batroolkayga qab, dhaqaalahaagii qabo, madaarkaagii jooga oo meel kasta jooga, mustashfahaagii jooga oo wax kasta jooga, waxa weeyaan xaq waxaan kugu leeyahay inaan ku ixtiraamo. Taa miyaad igu diidanta inaan ku ixtiraamo? Ya, taa miyaa kugu inaan ku ixtiraamo? Soo maaha qof wax bartaanayo, wax kala garanaya, wax kasta jaraa'id kasta akhriyaya, may fahantay? Markaa dee miya wax jaahil oo meel ka yimid? Marka inaan ku ixtiraamo weeyaan. Aniga taa horta taasaan ka odhan lahaa.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Fariintayda waxaan darmaynayaa yani waxaan fariintayda u dambaysa waxaan odhan lahaa ee aan ra'yigayga ka dhiibanayaa waa inaad Turkiga la xisaabtantaan haddaad tihiin madaxda Soomaalida. Taasaan anigu kugu odhan lahaa. Si dhaba loola xisaabtamo ku madaaraysa iyo ku kale iyo meel mid jooga, inaad adigu waa waddankaagii, adiga iska leh. Anigu waddan Carbeed baan ku koray. Markaan wax shaqaynayaan Carabta u shaqaynayay, aan Carabta wax ka bartaan macallimadaha, xag waxa laygu odhan jiray: "Adigu haba hadlinba, adigu waddanka ma liidee, anigana horgal." Inuu dabadayda inaad fadhiisto Turkigu aniga hortayda inuu fadhiisto maaha dee, waa inuu dabadayda fadhiistaa, ilaa anigu waxaan muwaadin Soomaaliyeed.